Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa bal maantay inaan qodobeeyo xaaladda dalku marayo. Horta dalkii waa gubanayaa, shacabkii Soomaaliyeed waa isku dhammaadeen. Waxaan rabaa marka bal saddex qodob inaan bal tilmaan ka bixiyo. Shacabku horta maxay isku haystaan oo isku laynayaan? Shacabka Soomaaliyeed horta maxay isku haystaan oo isku laynayaan? Waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa asagana bal inaan qaada dhigo. Xalay waxaa soo baxday in la yidhi dowladdii Soomaaliya waxay reebtay howlgalka cusub ee hadda la aas-aasaya ee Midowga Afrika, waxaa laga reebay Etoobiya. Waayahay, tan kale dowladnimadii iyo sharaftii iyo wanaaggii qaabkee loo isticmaalay? Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed qaabka ay isku dagaalayaan oo isku laynayaan maxay tahay? Soo dhowaada. Waxaan qodobkayga koowaad, adinka barnaamijkan sheergaraya maanta waa Soomaali. Soomaali buu u furan yahay, fakarkiina nagula soo wadaaga. Saddexdaa item baan rabaa inaan ka hadlo. Mid ay ku saabsan tahay dowladnimada, qaabka ay tahay iyo meeshay u jahaysan tahay, shacabka Soomaaliyeed islaynaya, arrintan ay ka hadleen oo ay leeyihiin waxaan ka reebnay Etoobiya howlgalka cusub. Howlgalka cusub muxuu yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuu noqon karaa? Warbal waa idiin qaada dhigaya. Waa yahay, waxaan u hormarayaa islaynta shacabka. Khatarta ayaan rabaa inaan taabto. Horta shacabkii Soomaaliyeed waa isku dhammaadeen. Shacabku laba item ayuu ku kala gabadaa: dowlad awood leh oo sharaf leh oo wanaag leh oo ay ka baqaan waa ku kala gabadaan. Caqli daacad ah oo labada dhinac ee dagaalamaya ay caqliga saliimka intay qaataan ayagoo ay go'aansadaan inay xabaddan iska joojiyaan waa ku baaqdaa. Waxaa saddexeeya waa un holacaa soconaya. Dowlad ma haysanno marka oo saaka dowlad lagu xisaabtamo oo la dhihi karo dowladdu waana kala badbaadin kartaa, oo saaka awooddaas lama jirto. Dowladdii Soomaaliya inay ku xisaabtanto dowlad baa jirta ma malaynayo. Xisaabta dowladdu meesha waa ka maqan tahay, waa lagu kala tegey taas, ha rajaynina. Dowladdu waa midda hubkan hadda casrigaa ee khatarta ah ee shacabka isu gumaadayo midda horseeday weeye. Waayihii dhoweyd hadda markuu lahaa maleeshiya beeleedyada uu aruurinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa argagixisa lala dirirayaa, hubkan khatarta ah ee halista badan asagaa u dhiibo u keenay. Uma dhiibin in argagixise iyo dad cadow ah lala diriraye, in shacabka horta isku laayaan oo isku dhammeeyaan, isku xasuuqaan bay horta ahayd, waana dhacd. Marka horta dowlad ha ku xisaabtaminina shacabka Soomaaliyeedu. Qofkii hadda dhaha dowlad baan eedaynaynaa, dowlad baa wax nagala jira, waa qof aan aakhare iyo adduun midna meel laga jira aan aqoon. Inaad isku tashataan baa la rabaa marka. Waayahay, haddii dowlad la waayey oo dowlad cilmigeedii iyo caqligeedii iyo sharafteedii iyo shacabkeeda inay kala dhex gasho oo ay kala qabato awooddaas ay iyadu samayso haddii lala yaho aysan saaka aanaan sugayn, waxaa inoo baytal caaqibaa haddaan nahay annaga Soomaali. Waxaa inoo baytal caaqibaa xaggee aadeen rag culuskii culimaaudiinka lahaa, odayaal dhaqameedka lahaa, jaamiciyaalka iyo waxgaradka iyo caqliga lahaa, caqligii shacabka Soomaaliyeed xaggee aaday? Maalin walba wiil la jiidayo iyo gabar saa u kala taalla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaad markaad sii fiiriso dee aad mar walba inaad iska muraal dillaacdo oo aad iska aamusto ay kugu soo dhacaysa, haddana ma aamusi kartid, dadkaaga shacabkaabaa dhammaanaya. Wiilka geel lagama dhicin, Wiilka naag lagama dhicin, wiilka guri lagama dhicin, wiilku muxuu ku dhimanayaa? War bal calaamadan iyo ibtiladan, war shacabku maxay ku dhammaanayaan? Ilaahu hana halaajin, Ilaahu hana halaajin. War dadku intay iska dawlad la'aan ahaayeen muddo dheer oo shacabku iska dawlad ahaan la'a oo la'aa bay waxay iska ahayd dadku iska soo korayeen. Waagii dawlad dhicii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, xilligii dawladdii dhexa burbudhay, dadkaa 5 milyan baa lagu qiyaasay. Maantana 2024-ka bisha ugu dambayso gebagabada ahayd baan joognaa, 25-kan gelaynaa ilaa hameen dambe waxay marayaan ilaa 30 milyan. 30 sano 30 milyan ku gaaray, sanadkiiba milyan baa ku darmanayay. Saa anugu isleeyahay caalamkii oo dhan baa la yaabay. Marka war dadkii Soomaaliyeed ee aan u qabnay inay 5-tii milyan ama 6-dii milyan ee xilligaa dawladdu ka dhacday ay carari doonaan, haajiri doonaan, waad aragteen qaxootiyo saasaa loo daabul jiraa. Maxaa diyaarada yaacaysay? Adduunka daafihiisa meelaan qof Soomaaliyu joogin lama arko. Inta dhul inta dalka Soomaaliya inta joogta wey waxa 30-ka milyan ah. Waa la tiro koobaa sanad kasta, tiro koob baa lagu sameeyaa, shisheeyuhu ku sameeyaan. Waxay arkaan inay dadki sii korayaan. Waxaa la sameeyey marka waxaa laga ilaaliyey oo aad loo aataagareeyo qof macquul ah oo dalkan horumar gaarsiiyaa inuusan imaan. Maxaa dhacay marka? Calaqaate baa la soo fariisiyey sanadkii dhoweyd oo 5-tii sano lasoo dhaafo, xilligii Farmaajo 2017-kii ilaa 2022-kii ayaa la tirakoobiyey. Barwaaqa 5-taa milyan, 5 milyan baaba ku darmatayba 5-tii sano oo Farmaajo fadhiyey. Waxaa la yidhi marka waanu aragnaa Soomaaliya horumar bay usii kacday, iftiin baa u baxay, aan soo qaadanno shisheeyaheennii af Soomaaliga yaqaanay. Oo waa la baaray shisheeyihii. Waxaa la yidhi ka noogu dhagaha fudud oo mar walba annaga noo sujuudaa waa kee? Waa Xasan Garguurt. Xasan Garguurtaa la keenay. Ballan baa la wada galay. Waxaa la yidhi ballanta aan kula galnay waa inaad fulisaa oo maxay tahay? 5-tan sano ama 4-tan sano muddaxileedkaaga waa inay dhuntaa ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo Soomaali ah. Intii baa socota. Waxaa la waayey marka oo lala yahay culimmadii waa laysku diray oo iyagii baa ururdimaad layskaga dhiga, xitaa sida dadka loo kala dilaya intusiyaah. Mid walba waxaa la aaminsiiyey mabaadii asaga oo gaar ah. Haddaan mabaadiidaas aan loogu shaqayn oo loogu oggolaan waa col. Shacabkii caadiga ahaa, reer miyiga ahaa, waxaa la aaminsiiyey qalab baa la yidhi gata oo qaata oo reer hebel waa gateen in reer hebel ay iska dhacshaan. Hadda dhul kama dhexeeyo, guri kama dhexeeyo, xoola lama kala dhicin. Xoolaha ma waad aragteen xoolihii oo halkan dhooban oo daaqaya baa colku dhex maraya. Waa xoolihii colka reerka kale oo colka yihiin oo ku socdaan rabaa inay laayaan. Xoolahan maa dhacdaan haddii la dhaho, waa leeyahay may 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 may, xooluhu xaaraan, ma dhacayno. Dhiig inuu soo daasho, faraha ku soo galo, jiido meydka inuu jiidana wuu rabaa. Waxaa marka Soomaaliya dawlad la'aan ay eber ka tahay oo dawladda jirtaay ay tahay cadow shisheeye oo shacabkii isku laynayso, qalabka isku siinaysa. Kow, ayadoo lala yahay mutacalimiintii, kuwii diinta bartay iyo kuwii mataqaanaa maadiga bartay, odayaal dhaqameedkii garculusta ahaa ee dhex fadhiisan jiray oo ayagii la kala dilo, la kala laaluushay oo la yidhi doofaar doofaar dhalay weeye, wuxuu rabaa mataqaanaa ii sheeg colaadda asagaa wada, asagaa hebel urinaya, hebel baa colaadda hurinaya la leeyahay. Raggiis yaqaana odayaasha ahaa oo rag culuska ahaa oo garmadowda ahaa, garmadow maaha, garcadaanka, rag garka caddaa oo intay fadhiistaan meeshay fadhiistaan go'aan ku dhici jiray. Kii kale oo reerka kale ah waxaa la leeyahay waa colaadda dhan ninka hurinayo reerka beeshu ka dambayso waa asaga. Markaasaa kiina wuxuu leeyahay haddii hebel beeshiisa ka dambeeyo, maxaa aniga beeshiisii baa asna ka dambaynaya? Nimayow, marka Soomaaliya dagaalku ka istaagi maayo. Haddaad tidhaahdaan Allaha kala qaboojiyo, haddaad tidhahdaan Allaha kala waxeeyo, Ilaahayna idinka aqbali maayo oo Ilaahayba toobadda mar buu aqbalaayo. Toobadda Soomaaliya haatan ay leeyihiin Ilaahu naga qabo. Xasan Sheekh Maxamuud ba hadday Soomaaliya haddaad yihiin sharaf loo wanaagso Ilaahay wax ka aqbalayo. Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisii way diidanayeen. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabay ku haye. Ilaahay kama aqbaline. Ilaahay wuxuu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo cesho. Nimayow, marka waxaan u malaynayaa toobadda dhanba inaan laga aqbalayo qof Soomaali ah. Waayo, qofka markuu toobadda laga aqbalayo, marka koowaad wuxuu inuu aaminsan yahay Ilaahay ku xiran yahay rasuulkiisa. Ta labaad waa in Ay ka tahay waxa uu samaynayo xagga intuu qabyaaladii tiiriskaa iska dhigo au cadaalad yahay, daacad dhab ah au yahay waxa uu samaynayo, oo dadkii Soomaaliyeed iyo deegaankiisa iyo dalkiisa inuu jecel yaho, daacad au jecel yahay. Laakiin haddii kii caadaqaataha ahaa ee ku dhammaynayey oo dalka kaa kaxaynayey aad u sacabtumayso, Ilaahayna aad barido, Ilaahay ma ku aqbalaya? Ilaahay kuma aqbalayo, toobad lagaa aqbali maayo. Waa yahay halkaas. Marka waxaan rabaa, Soomaaliyey, dawlad lama hayo, rugcadaagii lama hayo, ragga ahaa ama caqliga lahaa ee culimo iyo mataqaanaa caamaba wixii wax garanayey oo nabaddan u guntan lahaa lama hayo. Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeedna meel cidla ay ku dhammaadeen, haadkay u waran yihiin, saasay u wada yaallaan. Wiil la reebi maayo, hooyo, gabar, wiil, oday, wax la dhaafayo ma leh. Waagii hore waxayba dhici jirtayba inaan xitaa haweenka lagu darine, hadda xasuuq caadi ahayn baa ka socda shacabkii Soomaaliya, waa isxasuuqayaan. Lama odhan karo tan hadda mid caadiyo, waa xasuuq ba'an baa ka socda. Ilaahayow adaa jira, ilaah adaa jira. Waayahay, xalay waxaa la yidhi waxaa la joojiyey, Etoobiya laga reebay oo heedhe Etoobiya haba laga reebee howlgalka cusube. Xasan iyo kooxdiisa xaraash qaran ama qaran dumis yaa ku shaqaysta fakeradan maalin walba cajalkan la gelinayo, ilaa cajalka cajalay iska leeyihiin ma lehe, maaha ayagu, ma lehe ayaguye. Maalin walba kooxba cajal soo gelaysa. Eritrea markuu tagay, Eritrea cajal bay ku soo riixanaysaa. Etoobiya markuu tagay, Etoobiya cajal bay ku soo riixanaysaa, markaasuu cajalkeedii faafinaya. Maalin walba maqola cajalkeed baad noo faafinaysaa. Ma weynaan adinku cajal aad leedihiin inaan dalka ku maamuli karin? Turki hadduu tago cajal baa lasoo waa ogey. Hadda Turki buu tagay, cajalka Etoobiya la soo gashay. Eletariyuu tagay, cajalkii Etoobiya laga soo saaray, kii Eritrea la geliyey. Hadda wuxuu tagahayaa Masar, Masar way ka saaraysaa kii Eritrea, keeday gashanaysaa, keedii buu faafinayaa. Eritrea heshiis la soo galnay, waxaa weeye waa in la reebo. Xala waxaa lagu yidhi, waad ogey inuu macda ku hayey Turkiga ku hayey. Tii Turkiga intuu ka booday Eritrea halkaa markuu tegey, waxay dhaheen Midowga Afrika howlgalkii cusbayd bay dadki waa la kala soocayaa, tag waxaad tidhaahdaa waa ka baxay, waa laga reebay meesha la yidhahda Etoobiya, howlgalka cusub kuma jirto. Xaluu ku dhawaaqa. Maalin walba cajal shisheeye qofka qaadanaya iyo dawladda qaadanaysa, ma la odhan karaa waa dawlad? Ma la odhan karaa waddanka dawlad baa ka jirta? Ma la odhan karaa cadaalad baa ka jirta? Caqli qof uu leeyahay haddii fiiri hadda adigaan Soomaaliga hadda halkaan iga arkayaan, waxbaan kuu sheegaya. Haddaan anugu wax kuu sheego oo kan kale wax kuu isku war kuu sheegi mayno. Anigu midda ila quman baan kuu sheegayaa oo aniga fakarkayga ah, saas iyo saas iyo saas, ilaahu may noqoto xarshin, may noqoto wax qashina may noqoto, baan kuu sheegaya. Haddaad qaadato oo aad tidhaha sidaasaa hebel igu soo yidhi, kii kalaa maqlaya wuu ku soo aadayaa, miduu leeyaho asna ku gashanaya. Hebel wixiisu waa been, iska daa, tan qaado. Markaasaa sheeg maalin walba ma dawlad shisheeye wax ay kuu soo yeeriso baad shacabka Soomaaliyeed, Xasan Garguurtow, adiga iyo kooxdaada xaraash qaran aad ka hor jeedinaysaa. Goormaa adinku midaad leedihiin iyo fakar aad leedihiin iyo go'aan aad gaadheen inta muddaxileedkiinna ka harsan oo ba'doo hoogtay, dadba hari maaya, shacab waa dhammaaday, ma waad goormaad jeedin doontaa mida adinku leedihiin? War bal weydiiya su'aashaasoo u geeya Xasan Garguurte, u geeya iyo kooxdiisa, ilmo qashin u geeya, waa reer qashini. Goormaad adigu jeedin doontaa mid adigu aad leedahay, dhihi doontaa dalka iyo dadka waa ka baxeen, waa iska saarnay cajaladii dadka shisheeyaha, waa ka baxnay, midaan annagu leenahay baan isku jeedinaynaa oo isku tashi dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa, goormaad jeedin doontaa? Ma Imaaraadba, ma Maraykanba, ma Talyaaniba, ma Ingiriisba, ma Turkiba, ma Masarba, maxaan ku idhaha, ma Israa'iilba, ma Etoobiya, ma Kenya, ma Eritrea, ma yaa tirin karo? Islaam lama tirin karo. Maalin walba cajal, maalin walba cajal, maalin walba cajal. Wakhtigii akama oga wakhtigii uu dhammaaday oo gebageba yahay oo 2025-ka la gelayo oo hal sano u harsan tahay oo halkaas sano ay gebageba tahay oo waxa uu qabtay aysan jirin oo shacabkii iscunayo Oo laysku dhammaaday oo dal dhan oo nabada xitaa ciidankii qaranka uu yidhi ku duula oo ciidankii qaranka is cunayaan oo beelo beelo laysku haysto, waxaa dhici karta inuu moog yahay dhihi doono goormaa dadku islaayay. Saan la caqli iyo tala midna ma jirto. Adduunku caqli iyo tala wax lagu hogaamiya, caqli iyo tala iyo cilmi midna ma jiro. Habba qof baa soo gufaysanaya, waa qof habba mar haan soo mayna arki jirin boos oo la dhaansado oo subax walba markii laga ritiga laga dhigo meesha ay ka soo dhiiqi doonto la fiiriyo oo halkaas lasii xanjeeyo xayr iyo tolme iyo wax laiskugu dhiidhiibo oo balleeya baldhaanka markaan aysan ka harin. Maalinta dambey keenaysaa. Haanta waxaa iska leh bahal baali oo haan cusub aan samaysan. Haantaa boosta markay timaadaba inay biyo ka heshana way rabtaa oo inay biyo ka cabtay rabtaa. Haan cusub inay samaysato ma rabto, waa ka wahsanaysaa. Maalin walba taasay qujaysaa. Markaasaa meel walba waxay noqota karmo karmo. Maalinka dambey wada dhiiqaysaa, meel laga qabtay waayeysaa. Maalinka dambe geesahoo dhan wax biyaa keeni mayso. War dawladdaanu shisheeye biyo iyo nacfi ka keeni mayse. Ilaahay caqliga ha idinku soo cesho. Intaas odhan lahaa. War waa idin salaamayaa, sheergaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.